Iyadoo dhowaan deegaanka Biyo Cadde lagala wareegay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa halkaasi gaaray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde oo kamid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay dhowaan kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo dhaweeyay markii ay gaareen deegaanka Biyo Cadde shacabka ku dhaqan deegaanka Biyo Cadde. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, asigoona shacabka ku booriyey inay iska saaraan cabsidii qalqalka ayna heli doonaan amni sugan iyo.
Wuxuu idinkugu yimiday inuu wixii awaamiirana laydin faro, wixii dawladdu xaq idinkugu leedahana aad mataqaanaa ku ixtiraamtaan, wixii idinku xaq aad ugu leedihiinna laydinku ixtiraamo. Ciddii cabasho iyo caqabad qabto iyo ay ka taban karto oo dadkoodii ay yihiin oo dawladdoodii ay yihiin, in ayna ka cararinay dadkan ay yihiin dadkoodii, aynan cadow ahaynin. Waxa intaas ay naftooda u hurayaan oo nafya maal ay ugu bixihayaanna ay tahay inay ka dulqaadaan cadowga haystay ummaddan ku dhiban ee saan u taalla deegaankan baaxadda leh ee aan ognahay wax soo saarka iyo dadka deggan iyo mataqaannaa sida ay ugu heellan yihiin inay ganacsigooda hormariyaan. Maantana ka muuqata dib u dhaca ku yimida muddadii 7-da sana aheed cadowga gacantiisa oo ku jira.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, asigoona baaq u diray inay shacabka isdejiyaan iskana saaraan qalqalka iyo murugta.
Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsannahay muddo dheer kadib inaan maanta ku sugannahay Biyocadda aan ku sugannahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale annagoo nabad isu kaaya keenay. Waxaan rabnaa marka reer Biyocaddow, waxa idin yimid waa walaalihiin, waa wiilalkiinni, meel walbay jiraan waxaa ka keenana hiloobay idiin qabaan waayey. Walaalihiin weji furan ku soo dhoweeya. Nimankaasu wakhtigoodu waa dhammaayey, annagana u maaragtay loo aanay maayo. Shalay xaad ula shaqayhaysana loo aanay maayo, shalay xaad u ganacsata qof la dhahaya ma jirto. Ayagaa goobtan ku sugnay, laakiin waxaa laydinka rabaa maanta walaalihiin inaad weji furan ku soo dhowaysiin. Waa dadkiinni, waa dadkii deegaankan u dhashay, kalgacalay idiin qabaanay meeshay jiraan ugu yimideen, waa dad dhiiggu idinkala dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad si farxad ku jirta aad u soo dhowaysiin. Shala qaaraadna xatee waa awahay aadan hadalkooda aqaanin aad la macaamilaysin. Haddii walaalkaa ku yimid marka maxaa diidaayo inaad farxad ku soo dhowayso lala macaamisho? Miduna qalbigiina ka saara, amay dawladdu waa timida dib u naqataa, waa dhammaata taas. Horaa loo soconayaa. Gobolka inta ka dhimay, dalka guudaan inta ka dhimanba gacanta dawladday geli doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meesha laga soo bilaabay meesha maanta la joogana waad u jeediin. Horaana loo soco haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waan hubaa inaadan xumaanaad u qabtiin aan geedaha loogu meerayne ama la naqdahayda ku jirta qalbigiina ka baxda, taasu ma jirto mana dhacayso. Horaa loo soconayaa. Gobolka inta ka dhimaya, dalka inta ka dhimanna waa la xuraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdee. Ha lagu ganacsado kalsooni, walaalihiinna kalsooni ku soo dhoweeya. Maanta ka hor qofti la dadkaas la macaamisha wax loo haysta ma jirto. Xur waayey, way imaan kartaa, dadkeeda u imaan kartaa, laakiin waxaan rabaa waa joogaa iigaana qalbiga kala jira qof laga yeelaa ma jirto. Waa inay timaado eed maaragtaa si rasmi ay u timaado, tiraahdo: "War aniga shalay dadkaasu deegaankii ka talihayeen, dadkaygaan maaragtaa ka xigsaday, inaan dhibaato loo geysanaan rabay, waa hadda idinkama timidin, haa waa ka imid," inay tiraan rabnaa. Qof loo aanaynayo shalaxaad ula macaamisha nimankaasna ma jiri doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.